Assalaamu calaykum mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan oo ku soo dhowaada Machadka Darwiish Academy. Qeybtani waa qeybta asaasiyaadka. Saddexda qaybood ee ah asaasiyaad, qayb dhexe iyo qayb sare, mid walba mowduucyo gooniya baan kaga hadlayaa. Mowduucyadaas oo dhan ma rabo inaad ku jahwareertid, sababta oo ah waxaan rabaa inaan suuqa kaaga dhigo wax fudud. Machadka Darwiish Academyna wuxuu u taagan yahay in uu suuqan oo dhan fududeeyo. Marka qeybta asaasiyaadka ah muuqaalo kala duwan baa ku arki doontaa. Muuqaaladaas oo dhan nuxurkooda asaasiyaadka marka laga hadlayo, ereyada ugu badan oo kusoo laalaabanaya dhegahaaga baan rabaa inaan kula wadaago erey bixintooda, ama waxaa la dhaho terminology. Wax walba marka la baranayo waxa ay leeyihiin ereyo u gooniya oo dadkaas waxaa baranaya isla fahmayaan. Dadka dhakhaatiirta ah waxaa jira qofka dhakhtarka markuu warqad qoro, waxaa qofka caadiga oo adagtahay mararka qaar inuu akhriyo, balse qofka farmashiga jooga wuu akhrin karaa. Qofka looyarkaa sidoo kale waxaa jira luuqad gooni iyagu ku hadlaan ama ereyo terminology gooniya iyagu ereyo bixin ay isla garanayaan. Dadka ganacsatada ah oo dhaqaalaha barta waxaa jira kuliyadda dhaqaalaha ku jira ereyo gooniya ay adeegsadaan. Marka laga hadlayo marka suuqan forexna waxaa jira ereyo gooniya oo marar badan dhagahaagu yacni maqlayaan ama dhagahaaga ku dhacaya inta aad cusub tahay. Marka saada ugu dawaqin, waxaan rabaa inaad terminologyga ereyadatan aad baratid, aniga oo erey bixinta luuqadada Soomaaliga kugu qoray. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka koowaad. Waa maxay candlestick? Candlestick waa tusiye ku tusinaya tan way, waa tusiye ku tusinaya suuqu ma sell baa mise waa buy buu ku tusinayaa waqti xaadirka kan. Candlestick haddii lagu dhaho waa maxay? Waa tusiye ku tusinaya suuqu ma sell baa mise waa buy. Wuxuu kaloo ku tusinayaa marxaladda uu suuqu ku jiro, jaawareer buu ku jiraa, ma sell baa mise waa buy, oo waxa ku tusinaya waa candlestickska. Candleladuna waa shaxdan dhan aad aragtay oo laisku geegeeyay, waxay kasoo askumeen waxa la dhaho candlestick. Waxaa ku xiga marka waxa la dhaho time frame. Time frameku waa tusiyaha ku tusinaya daqiiqadaha, saacadaha, maalmaha, toddobaadada iyo bilaha dhaqaaqa uu suuqu soo sameeyey wixii hore tagtadii, yacni hadda sameynayo oo ah taagantii, samayna doono mustaqbalka oo ah timaadada buu ku tusinayaa time frameku. Isagana qeexidiisu waa intaas. Waxaan guda gelnaa waxa la dhaho pip. Waa maxay pipku? Ogowna time frameku waa waktiga uu suuqu soconaya. Candlekan aad aragtay wuxuu soconayaa waqti. Casharada dambe iyagoo faahfaahsan casharka cashar ku xiga aad arki doontaa. Candlesticksku waqti buu ku socdaa. Candle walba ama ha yaraada ama ha weynaada, haddaad 1 hour tagtid, micnaheedu waxa weeye candle walba waxa uu socday hal saac. Haddaad tagtid 15 daqiiqo, micnaheedu waxa weye candle walba waxa uu socday 15 daqiiqo. Haddaad tagtid hal maalin, candle walba waxa uu socday, ama ha yaraado ama ha weynaado, hal maalin. Haddii aad tagtid hal asbuuc, candle walba wuxuu socday hal asbuuc, ha yaraado ama ha weynaado, 7 beri buu socday. Haddii aad tagtid bil, candle walba wuxuu socday bil. Markaad bilisay micnaheedu oo dhan waxa weye hal suuqa kan oo dhan candlesku wuxuu ku socdaan waa waqti. Time framekuna waa muhiim, qeexidiisuna waa kaas. Pipku waa maxay? Waa dhaqaaqa uu suuqu sameeyo marka uu buy yahay ama uu sell yahay. Pipsku waa dhaqaaqa uu suuqu sameeyo marka uu buy yahay ama sell yahay, markuu suuqu kor u socdo oo buy yahay ama markuu hoos u socdo oo uu sell yahay, dhaqaaqa uu sameeyaa la dhahaa. Waa maxay marka lot size? Lot sizeku waa lacagta cayiman ee aad go'aamisay in aad suuqa la geshid. Maxaa ka wadaa lacagta cayiman aad go'aamisay inaad suuqa la geshid? Haddii akoonkaaga $100 kugu jirtay, 100-ka dollar dhan suuqa lama gelaysa ama 200 oo dollar kugu jirta. Waxaa la gelaysaa 20 senti ama 50 senti oo kamid ah tiri baan rabaa inaan suuqa la galo. Taasaa waxaa la dhahaa lot size. Lacagta kugu jirta balancegaaga ama akoonkaaga kugu jirta brokerkaaga, inta aad rabtid inaad suuqa la geshid baa waxaa la dhahaa lot size. Waa maxay profit? Profitku waa faa'iido, waa faa'iidada aad suuqa ka faa'iiday baa la dhahaa. Losskuna waa maxay? Waa khasaaro, waa khasaarada aad suuqa ku khasaartay oo jihadaad suuqa saxda aad u falaqaysa hadduu ku aado waxa oo kugu dhaco TP waxa la dhahaa take profitka maqlaysa waxa weeye waa faa'iidadaadii oo kugu dhacay. Yacni kana waa maxay? Waa loss oo waa khasaaradaadii. Waxaa maqli doontaa stop loss. Stop losskaas waa maxay? Waa meesha aad dhigatay khasaaraha. Profitkuna waa maxay? Waa meesha aad dhigatay targetka. Marka kan waxa raacaya hadhow TP oo ah take profit, kanna waxa raacaya stop oo ah stop loss, waa inta aad rabtid inaad khasaartid numberka u samaysanaysid, iyo take profit oo ah meesha aad rabtid faa'iidadaada. Marka iyagoo qeexan waa ka hadli doonaa, balse si guud waa inaa u fahantid oo haddaa hadhow taqaanid profit waxa uu yahay oo hadhow waa fahmaysaa take profit waxa laga wado. Haddaa la fahantid loss waxa uu yahay, waa fahmaysaa stop loss waxa laga wado. Marka kaas waa muhiim. Entry pointigu waa maxay? Isaguna waa meesha cayiman aad suuqa ka gashay, meesha cayiman ee aad suuqa ka gashay, qiimaha suuqa aad ka gashay wey, ee aad ka gashay qiimaha lacagta euro USD aad tira meel cayiman qiimaha salkaasa ka gelaya. Entryga meesha saxda, entryguna waa meesha suuqa ka gelaysid ilaa iyo aad ka gaaraysid meesha uga baxaysid. Waa maxay waxa la dhaho sell, short, bearish? Saddexdan magacba oo dhanba micnaheedu waxay u taagan yihiin iska iibin. Waa languageka suuqa ku arki doontid, luuqadda ama terminologyga kan. Sell waxay u taagan tahay waa waxa weeye waa iska iibin. Short waxay u taagan tahay iska iibin. Bearishna waxay u taagan tahay iska iibin. Saddexda tanba micnaheedu waxa weeye waa hal micne, sell bayna isku noqonayaan, laakiin magacyadan kala duwan baa laga dhagaha inay kusoo laabtaan ama uptrend wax la dhaho waa inaad fahmi kartid. Marka waxaa leeyahay wax la dhaho downtrend baa ka wadaa ya sell markuu yahay suuqa waa downtrend. Sell, short, bearish, downtrend, waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa iska iibin. Buy baa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa long, waxaa maqlaysaa short, waxa leeyahay waxaa maqlaysaa leeyahay bullish. Buy, long, bullish, uptrend, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa soo iibsasho oo markaa suuqa buy ku gelaysid. Intan waxa weeye, walaalayaal, waa ereyada aad asaasiyaadka ama erey bixinta casharada asaasiyaadkan aad ku arki doontaa muuqaalada. Baa waxaan rabaa marka ereyo fara badan dhagaha kusoo laabta inaad macnahooda taqaanid. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo safarkiina quruxda badan inaad horumar ka gaartaan suuqa ka forex idinkoo ka aflaxaya Darwiish Academy. Sirta ka ku jirta Darwiish Academy ama aad ka faa'iideenna in noloshiina wax badan ka bedesho, tiina, tan qoyskiina iyo bulshada idinku hareereysan. Horumar baa idiin rajeynaya, saaxiibya. Guuleysta.